Dhalinyarada isboortigii hore ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyay ciyaartoyda xulka qaranka mini football-ka Soomaaliya ee ka qayb galay tartanka qaaradda Afrika ee mini football-ka ee ku qabsoomay waddanka Nigeria. Ugu horeyn, munaasabadda soo dhaweynta waxaa ka hadlay Ustaad Cabdikariin Sheekh Xasan iyo Faa'iso Maxamuud oo ka mid ah gruubka isboortigii hore, iyagoo mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxda Somfa dadaalada ay ka wadaan gudaha dalka iyo dibadda.
Waa u hambalyaynayaa maskaxdii la timid barnaamijkan Alpha Times 1000 jeer. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin, maxaa yeelay halkaas waxaa ka soo baxayo jiil mac isla jaanqaadkana ku wanaagsan. Waa mahadsantihiin, waa soo dhaweynaynaa guushii ay qaranka gaareenna waa ugu hambalyaynaynaa.
Waxaa aad ugu faraxsana inayna matelaan. Qof walbana wuxuu ku riyooda waxay tahay maalin un inuu qarankiisa matelo, nuucuu rabo ha ahaado. Marka iyagana waa u mahad celinaa sida quruxda badan ee noo mateleen, annagana dhiirigelinaa siinaynaa oo ah yacni inay annagana mateleen ay sharafteena yihiin. Dhammaantood waa u mahad celinaa, yacni marti sharafkii kasoo qayb gashay, dhalinyarada, kuwa jecel hadda kadib inay mini football matelaan, kuwa hadda mateleen, dhammaantood waa u mahad celinaa. Qof walboo jecel inuu qarankeena matelo maalin uuna maaliyadiisa xirto, si farxad leh usoo dhaweynaynaa.
Ibraahim Maxamed Abuukar oo ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka mini football-ka Soomaaliya ayaa u mahadceliyay dhalinyarada isboortigii hore soo dhaweynta wanaagsan ay u sameeyeen, wuxuuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda.
Markaa dheelaya, waxyaabaha igu yaab badnaa waxaa ka mid ah nin Afrikaan ah oo meesha joogo aqoon u lehno maanta isku sinjeena ayaa yimaaday. Wuxuu dhahay calaashaan kubaddaada way fiican tahay 100%, maasha Allah. Soomaaliya wuxuu dhahay ciyaartooyda marka la fiiriyo physicalkiina waa iska laakiin waxaa jirta dad skills fiican oo aad u wanaagsan. Waxaa isku kubadda waxaa u ciyaartaan sida Brazil oo kale kubadda u dheeshin. Markaasaa dhahay thanks. Markaas wuxuu dhahay marka academia leeyahay ani Nigeria academia ku leeyahay. Marka wuxuu dhahay kubaddaada ka helay, waxaa u baahan lambarka inaa isiisid. Lambarkayga uu soo qoray. Marka run ahaantii waxaa waaye guul waaye maanta markii maanta nin anaga naga mid ah maanta oo baxo oo waddan kale tago oo Soomaali ah oo maanta league kale ka dheelaya ama Premier League ka dheelo ama Italian ka dheelo ama Spanish ka dheelo, guul Soomaaliya waaye 100%.
Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Daa'uud Shire Maxamed, ayaa munaasabadda ka sheegay waxyaabihii ay kala kulmeen ka qaybgalka tartanka qaaradda Afrika ee mini football-ka ee ka dhacay magaalada Lagos ee waddanka Nigeria.
Dhallinyaradeeda way ka soo faa'iidaysteen wadaniyadda iyo dowlad kasta si u jeceshahay waddankeena. Dowladda keliya aan xigsanahay waxay Jabuuti. Jabuuti waa ka baaqatay safarkii, annagaa matalayna Soomaaliya. Dhammaanteena waa na soo dhaweeyeen oo si aad u fiican noo soo dhaweeyeen. Marka waxaan aad idinku mahadinayaa sida wanaagsan oo aad u daryeesheen ama aad noola socoteen ama aad noo qiimayseen.
Tababaraha xulka qaranka mini football-ka Soomaaliya ayaa u mahadceliyay xiddigaha xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya dadaalka wanaagsan ay ku soo bandhigeen waddanka Nigeria, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda kor u qaadidda guulaha xulka qaranka.
Waxqabadku wax fiican waaye. Marka insha Allahu waqti waa gelinaynaa, insha Allah xoog waa gelinaynaa, xoolana waa gelinaynaa, laakiin dadaalka adinkaana laga rabaa.
Ugu dambeyntii, munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, isagoo sheegay inay ka go'an tahay horumarinta iyo kor u qaadidda mini football-ka Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in xafiiska mini football-ka Soomaaliya uu u furan yahay qof kasta oo wax ku darsanaysa horumarinta iyo kor u qaadidda mini football-ka dalka.
Ciyaartooy kasta oo mini footballka ee qaranka matalaya inuu record lahaado. Record waa maxay? Kooxda uu soo dheelay, waqtiga uu soo dheelay, inta ciyaar uu soo dheelay, goolasha uu dhaliyay iyo wixii lamid ah. Recordka ciyaartooyga inuu leeyahay kuna jiro inaan ku shaqeyno, maxaa la dhahay, sheeg data, in wax kasta data ay lahaato, database aan leenahay, isla markaasna adduunyada cid kasto Kenyawi ninka u baahan dharag meesha uu geli karo, intuu dheelay, wuxuu soo qabtay, performancegiisa, asoo cayaaraya, asoo gool dhaliyahay, waxaasoo dhan inay jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahayn marka insha Allahu tacaala si wada jira inaan u wada shaqeyno, in annagana aan ka mid noqono walaalahay iyo saaxiibada ila shaqeeyo. Waxaa faraa waa laga soo tegay mogta hadda. Waxaa ka codsanayaa inay maaragtay iyaga laftirkooda ay apply gareeyaan sportiga hore pagekooda inay apply gareeyaan. Idinkan waxaan jecelnahay inaad soo dhaweysaan.